Waxaana wanaagsan daawadayaal, caawa falaqeynteena waxa ay daaran tahay xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan amaba hore uga tirsanaa maamulka Jubbaland oo ku biiray ciidamada uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kaleeta qayb ka noqon doona. Mustafa Cali Cadow ayaana sidoo kale si toos ah ugula sugan stuudiyaha Hiiraanweyn. Mustafa, ugu horreyn soo dhawow. Xaaladda gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyey way kacsan tahay, maxaa caawa ku cusub?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Dagaallo culus oo maanta mar kale ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay u dhexeeyeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkan xooggiisa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayay taliyaha dhowaan loo magacaabay gobolkaasi ee nabad sugidda Cabdirashiid Janan ayaa waxa ay la wareegeen gudaha magaaladaasi. Goobaha ugu muhiimsan oo lala wareegay ayaana waxaa ka mid ah xaruntii degmada, xaruntii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, iyo sidoo kale xarumo kale muhiim ah oo uu ku jiro saldhigga booliiska magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Muuqaallo uu soo duubay Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay isku dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu uu yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan mar uu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in ciidamada isdhiibay ay gaarayaan ilaa 100 askari oo kasoo goostay maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay inuu aada ugu xun yahay 6dii maalin ee ugu dambeeyey wixii ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo uu kaga hadlayay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi. Waxa uu sheegay in wiilal Soomaaliyeed oo isku deegaan kasoo jeedo in ay ku wada dagaalameen magaaladaasi, sidoo kalena ay ahayd arrin laga baaqsan karay, sidoo kalena uu aada uga xun yahay wixii ka dhacay magaaladaasi, isagoona sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay Cabdirashiid Janan in markaasi ay soo dhaweynayaan cid kastoo ka imaanayso dhinaca Jubbaland, ciidamada maanta soo goosanaya xuquuqdoodu ay heli doonaan.
Waayahay Mustaf, dagaaladan aad ay usoo laalaabteen, waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo weliba nambarkooda uu aada u badan yahay ayaa isku dhiibay ciidamadan uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, islamarkaana ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ficilkan muuqdo ay ciidamada isku dhiibeen maxaa laga baran karaa, maxaase la filan karaa inay isbedelaan?
Cabdiqaniyow, tallaabadan ayaa waxay tahay tallaabo muujinayso in Jubbaland looga gacan sarreeyo xaaladda magaalada Beled Xaawo, maadaama maalmihii ugu horreeyey markii uu Cabdirashiid Janan uu tagay magaaladaasi ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed laga saaray gudaha magaaladaasi, iyadoona isugu tageen xerada lagu magacaabay UK oo ku taalla duleedka magaaladaasi. Wixii xilligaas ka dambeeyay abaabulo kala duwan ayaa bilowday oo ciidamadii ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaana sidoo kale dib loo abaabulay. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa shalay iyo maanta waxay ka dhaceen magaaladaasi. Ciidamo fara badan ayaa isdhiibay. 2 maalin ka hor ayuuna Cabdirashiid Janan waxa uu soo bandhigay ciidamo hore u sheegay inay kasoo goosteen Jubbaland. Maanta ayuuna sidoo kale ciidamo kale oo uu sheegay inay kasoo goosteen Jubbaland ay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ciidankani aysan wax qalada aysan lahayn, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay daryeeli doonto xuquuqaadkoodii iyo sidoo kale mushaaraadkoodii ay helayaan, sida uu sheegay, isagoona Jubbaland gaar ahaan madaxdeeda ku eedeeyey in ciidamadani horey loogu diiday in ay helaan wax mushaaraada iyo wax xuquuqaada, balse hadda ay ciidamadani ay heli doonaan, sida uu sheegay Cabdirashiid Janan.
Waayahay Mustaf, marka laga yimaado dagaaladan sida tooska ah u soconaya ee gobolka Gedo ka socdo ee in u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, wax barbar socdo oo la xiriiro in xal aanan xabadda ahayn la gaaro ay dowladdu wado amaba maamulkaasi ay wadaan oo jira miyaa jiro?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Marka loo fiiriyo labada dhinac in ay wada dagaalamayaan oo ay ciidamo ay geynayaan deegaanada ay isku hayaan, ma jirto wax kaloo wadahadal ah oo xilligan soconayo. Dowladda waxay muuqataa in ay culeyskay saarayso magaaladaasi iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo si ay ugu qabato, sida laleeyahay, doorashada madaxtinimada ee Jubbaland, maadaama ay kasoo horjeesatay doorashadii 25-ka November 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo oo dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda qorsheedu waxa uu yahay in madaxweyne markaasi ka duwan Axmed Maxamed Islaan in lagu doorto gobolka Gedo, sidoo kalena taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Tallaabadan dadka qaarkood waxa ay markaasi u sababeynayaan inay soo dhowaatay doorashadii dalka, sidoo kalena dowladdu ay dooneyso in ay ka qaybgeliso shirarka magaalada Muqdisho ka dhici doona madaxweynaha ay qorsheynayso in dhowaan lagu soo doorto magaalada Beled Xaawo ama sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolkaasi magaalo ka mid ah. Qorshuhu dowladdu waa ay ku guda jirtaa, sidoo kalena waxaa la sheegay in ay in badan oo ka mid ah ay ciidamo ay geynayso gobolkaasi. Sidoo kalena dowladda waxaa loo ogolaaday in ciidamo kale ay ka dejiso magaalada Beled Xaawo, inkastoo shacabka qaarkood ee magaaladaasi Beled Xaawo iyo magaalooyin kaleba ay dalbanayeen in dhinacyadu ay wadahadal ay ku dhameeyaan. Markasto marka la gaaro xilliyada doorashadu, gobolka Gedo waa gobolka ugu xasarada badan marka la fiiriyo, oo dadka gobolkaasi kasoo jeeda intooda ugu badan waxaa leeyahay siyaasiyiinta xilligaasi jooga ayay hadba la kala saftaan, oo hadda waxaa muuqanayso in ay la kala safeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidan oo kale sanadkii 2021-kii 22-kiina xasrada ayaa waxay ka dhaceen gobolka Gedo. Waxaa xilligaasi ay shacabku ay la kala safteen madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe. Marka si guud waxaa muuqanayso xilliga doorashada markay soo dhawaato in gobolkaasi uu noqonayo gobol xasrad u jooga, sidoo kalena ay ka bilowdaan dagaalo oo maamulka markaasi meesha ka jiro iyo dowladda ayaana waxa ay ku hardamaan gacan ku haynta Beled Xaawo iyo magaalooyinka kale ee gobolkaasi ka tirsan.
Waayahay Mustaf, qaybihii ugu dambeeyey ee falaqeynteena caawa ayaan ku guda jirnaa. Haddii xabadda sidan ay usii socoto, sidoo kalena ay imaanin wax waan waan ah u dhexeeyo ciidamadaasi halkaasi ku wada dagaalama, islamarkaana wada ah ciidamo Soomaaliyeed, muxuu ku dambeyn karaa mustaqbalka gobolka Gedo?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo marxaladda uu gobolku haatan uu ku jiro, dowladdu waxaa ka go-an inay gebi ahaanba ay la wareegto gobolkaasi oo ay iyada ay gacanta ay ku dhigto, sidoo kalena Jubbaland ay ka saarto sida uu qorshuhu yahay. Dowladdu waxa ay dooneysaa in maamul Jubbaland ay kusoo dhiso gobolkaasi, qorsheedu ugu weyn sidaas uu yahay. Axmed Madoobena waxa uu difaacanayaa gobolkaasi, oo haddii mar lagala wareego waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin awooddiisii ayaa daciifayso.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.